Dhiciyay inuu ka dhacay. Waxaan leeyahay walaalaheen, war dagaal horaa loo sheegay. Ilaahay naxariista Maxamed Siyaad Barre odhan jiray, dee nin buu dilaaye, nin ma dhalo dagaal. Waxaan idinka codsanayaa hala joojiyo qulqulatada haddaad tihiin reer Taleex. Nin Maraykana yaa, I think inuu madaxweyneba ahaabaa, wuxuu yidhi calaamadaha, one of the signs of madness is doing things again and again and looking different result. Yani haddii aad, yani calaamadaha waalida waxaa ka mid a in aad wax isku si u samaynayso, haddana aad raadinayso natiijo tii hore ka duwan inaad hesho. Waxaan dareensanaya anigu taa maanta Taleex ka socotaa waa tii oo kale. It was yesterday, shalay bay ahayd markii musiibada weyne ka dhacday Taleexo, muxuu ahaa, Daraawiishka bacda aan intaasoo qof ku dhimatay aanay ku dhiman. Anigoo aad iyo aada uga xuma, ilaa iyo iminkana uga tacsiyadaynaya, haddana waxaan leeyahay, war walaalayaal, waayo aragnimo aan helno, wixii dhacay wax ka dambeeya aanay dhicin, ha la joojiya dagaal, yaanay noqonin uun wax yacni laab la kacay lugasa kuma taagni. Kuwa fidmada wada ee magaalada jooga, anugu waxaan odhan lahaa, waar adeerayaalo, dadka ka daaya waxaad ku wadaan, xaajadana dhulka ha la dhigo, wixii walaaltinimo ah, tolliimaa, heshiisiina dowladda Cabdiweli waxay diyaar u tahay inay samayso. Wixii meeshaa ka dhacayna xal aanu la gaadhno, isimada hadday tahay, cuqaasha hadday tahay, waxgaradka hadday tahay. Waxaanu noo qorshaysan inaanu tagno hawshaas soo dhammayno. Laakiin nin baa adhi damcay inuu ceesaan isjaqda, ri isjaqda yuu damcay inuu iibiyo. Wuxuu iibinayena waaba isjaqa. Wuxuu keenay meeshii sayladii, intii sayladda ku meel buu arkay iyadoo qoortii isu ridato oo isjaqaysa. Markaasuu la carridaas intaan iibinaya isjaqa iska dayso. Bal carab, anigu waxaan leeyahay nimanka qaska wadaa, inta aan noo imanayna ee hawshan dhamaynayna, carab.